Manchester City ayaa gurigeeda ku soo dhaweyneysa kooxda ku soo xigta dhanka hogaanka horyaalka dhibcaha ee Chelsea oo dhibaato dhexda kaga jirta maadaama ay ciyaartooyo dhowr ah siyaabo kala duwan ku weyneyso kulankani muhiimka ah. Kooxda difaacaneysa horyaalka waxay dib u soo dhaweyn doonaan macalinkooda Pep Guardiola, kaas oo aan kursiga kaydka soo fadhiisan kulankii ugu dambeeyay ee FA Cup-ka, waxayna rajeynayaan inay sii dheereystaan farqiga dhibcaha ee ay ku hogaaminayaan horyaalka. Blue oo ah kooxda kaalinta labaad waxay iska ilaalineysaa inay ciyaartii sideedaad ay dhibco lumiso marka laga hadlayo 11kii kulan ee ugu dambeeyay ee horyaalka, waxayna isku dayi doonaan inay soo yareeyaan farqiga dhibcaha ee u dhexeeya iyaga iyo hogaamiyaasha. Kulanka u dhexeeya Manchester City iyo Chelsea ayaa ka dhacaya garoonka Etihad Stadium saacadu marka ay tahay 3:30 waqtiga Geeska Afrika.